Hal gabar bis aa shukaansan jiray. Hashii gabar hadda ku ekahay, Ilaahay ha ii dhaafo. Waana rajeynaya ayadan inaan nolosha ku midoodo. Horta xaggaas wallah wax caqabad ah kala kulmo malaha. Maasha Allah, gabdhaheena 100%. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aad u qalbi wanaagsan, aad u qalbi fiican. Weli ma arkay gabar aan la sheekeysanayo ama aan shukaansanayo sida ay ugu takorto. Weligeena gabar aan shukaansanayo uma qarin ani. Gabar walba markaan shukansanayo waxaan dhahaa, walaal, ani sidaasaa ahay, waana ku rabaa dhahaa. Ima dhahda marka aniga nin sidaa ma rabo, ima tiraahdo sidaa aad tahay, ima tiraahdo. Dhib malaha, soo dhow walaalkay. Isbuuc bis yaa lahay, waa dhintay. Dadka marka maamada usoo tacsiinaya waxay dhahaan, mataqaanaa, walaasha Ilaah u naxariisto, Ilaah kaa yani kaa sabar siiyo, waa ku dhib qabtayo, waa ku saxariirto, Ilaah kaa asturi, waa ku rafaadeen. Markaas hooyada le ma aha kii bugtaanka, ma ahan, waa kii ka yaraa. Markaas dadka hadda koo sii dhaxaan oo kii fiicnaa ma aa dhintay hadda koo dag markaas sii dhaxaan. Heerkaasaa marka aniga familkay ay la soo gaareen. Ilaahay mataqaanaa jannada ha ka waraabi labadooda. Xanuunkan waxaa liigu arkay, sida hooyaday ay ii sheegtay, anoo 6 jir ah, kumaana dhalan, 6 jir ah sidaa ku noqday oo familka weyn igu dadaaleen. Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha siiyo labadoodaba, jannada Ilaaha geeyo hooyaday aabe. Marka wayna igu dadaaleen oo way igu dhafreen oo nin waxaa ah xitaa aad u jiro badana ahaa oo markaan waaga yaraa, bal xitaa waxaa gaaray heer jiradeyda wiil iga yaraa, Ilaah u naxariistay, asigana waa iga yaraa, Ilaah u naxariisto, yani wiil yaroo ahaay heer Ilaah u naxariisto la dhaha gaaray, laakiin wiil iga yaroo ahaay. Marka jiro waxaa asigana soo booda ku dhaca. Marka isbuuc bis yaa lahay, waa dhintay. Dadka marka maamada usoo tacsiinaya waxay dhahaan, mataqaanaa, walaasha Ilaah u naxariisto, Ilaah kaa yani kaa sabar siiyo, waa ku dhib qabtayo, waa ku saxariirto, Ilaah kaa asturi, waa ku rafaadeen. Markaas hooyada le ma aha kii bugtaanka, ma ahan, waa kii ka yaraa. Markaas dadka hadda koo sii dhaxaan oo kii fiicnaa ma aa dhintay hadda koo dag markaas sii dhaxaan. Heerkaasaa marka aniga familkay ay la soo gaareen. Ilaahay mataqaanaa jannada ha ka waraabi labadooda. Waad dareemi kartaa marka ciyaalnimada, ciyaalku waa isku mashquulaan, waa liis caynaa, waa liis dhibaateynaa. Marka ciyaalnimada marka lagama sheekeyn karo marka, laakiin anigana marka baashaan igama reebin marka inaa ciyaalka la dheedheelo, inaa mataqaana xitaa kubadda ciyaaro, xitaa inaa yani waagii oo aan yaray xitaa waxaa jiri jirtay in xaafad xaafad ilmaha mataqaana ay isu raadsadaan. Igama reebi jirin inaa dhalinyarada dhexgalo, ciyaalka la dheedheelo, igama reebi jirin. Laakiin waa lii dhihi jiray xitaa Yaya Toure lii dhihi jiray xitaa. Xitaa qaarkood hadda idaawana muuqaalka way arki doonaa, Yaya Toure lii kasi jiray oo kubadda ciyaari jiray, Yaya Toure ay dhihi jireen. Marka dhalinyarada ciyaalnimadu waxaa waa dhibaato yani wax waa la soo mara adi oo nin walba ciyaalnimo soo mari lahaa.
Kubadda markay ka ciyaari jirta?
Kubadda mataqaana wax mataqaana isku toos baan ciyaari jiray, laakiin kubadda ciyaalka xaafadda waa israadsan jirnay, koox kooxa isku baaxi jirnay. Adiga marba meelaa iska aadi jiray, mar weerar aadi jiray, mar waxaa aadi jiray daafac, mar boortiyeera liiga dhihi jiray. Xitaa mar waxaa haystaa boortiyeera in liiga dhihi fureer bartaas iga marka waa iska marba meelaa ka ciyaari jiray. Walow hadda aanan kubadda ciyaarin oo igu dambeysay 50 igu dambeysay. Horta xaggaas wallah wax caqabad ah kala kulmo malaha. Maasha Allah, gabdhaheena 100%. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha aad u qalbi wanaagsan, aad u qalbi fiican. Weli ma arkay gabar aan la sheekeysanayo ama aan shukaansanayo sida ay ugu takorto. Weligeena gabar aan shukaansanayo uma qarin ani. Gabar walba markaan shukansanayo waxaan dhahaa, walaal, ani sidaasaa ahay, waana ku rabaa dhahaa. Ima dhahda marka aniga nin sidaa ma rabo, ima tiraahdo sidaa aad tahay, ima tiraahdo. Dhib malaha, soo dhow walaalkay. Waa sheekeysanaa, waa yani igama reebto adi hasaabaha oo welina ma arkay gabar sidaa igu diido.
Adiga laakiin meeqaa shukaansataa? Meeqaa shukaansataa, Yusuf?
No, adiga horta
Horta sheeg, meeqaa?
Horta falsafada dadka waxaa taqaanaa qaacidada aaminsana inay adduunyada ku fiican tahay hal qof inaa yeelato, sababtoo nolosha waxaa ugu farxadda badan hal qof. Haddaad maanta laba naag aad isku wado ama haddaad guursanaysa laba naag aad guursato, yani aad ay u dhib badan tahay, sababtoo ah haddaad laba xaas yeelato dhaqaale ma sameyn kartid.
Haddii mataqaanaa shukaansi aad laba qof aa shukaansan aad dhahdo, yani waqtigaada haddana kaa dhuma haddana, sababtoo tan baa u sheekeysaa, tan baa u sheekeysaa, goormay wax barataa, goormay shaqeysaa. Marka aniga weligay hal gabar bis aa shukaansan jiray, hashi gabar hadda ku ekaay, Ilaahay dhaafo, waana rajeynaya ayadan inaan nolosha ku midoodo.